أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين. لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء وهو العزيز الرحيم. وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة هم غافلون. أولم يتفكروا في أنفسهم ما خلق الله السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى وإن كثيرا من الناس بلقاء ربهم لكافرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الروم. هذه تاني سورة الروم وسورة اللي سورة الروم. Suuraddan Suurat Ruum xagga tartiibka musxafka ama kitaabka Qur'aanka waa suuradda 30aad ee ka mida suuradihii 114ta ahaa. Suurat Ruum waxay ka kooban tahay 60 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay. Xagga kelimaadka ama erayada waxay ka kooban tahay 817 kelimo. 817 kelimo. Xuruufta suuradda waxay ka kooban tahay 3433 xaraf. 4000 ee dhahan 3433 xaraf ayay ka kooban tahay. Suuraddan Suuratu Ruum xagga nusuulka waa suurad makiye ah. Waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay magaalada Makka al-Mukarrama intii uu joogay nabigeena suban sala allahu calayhi wasalam. Suuraddan Suuratu Ruum magaca ay wadato waa dowla min adduwal alqadiima. Dowladihii Roomaanka ayaa Ruum laba dowladood ayaa xilligii Qur'aanku uu soo degayey ee nabigeenu uu noolaa calayhi salaatu wasalaam adduunka ugu tun weyneed. Walow markii dambe xilliyadii asxaabta la jebiyey awooddoodii oo laga qaalib noqday. Dowladahaas dowladna waxaa la dhihi jiray Ruum, dowladna waxaa la dhihi jiray Faris. Dowladda marka Ruum, labada dowlo oo xilligaa nebigu noolaa ee magaalada Makka uu joogay sala allahu calayhi wasalam, dadka muslimiintana ay tiro yaraayeen, gaaladuna aad ay u dhib badnaayeen oo kibir badnaayeen, u fara badnaayeen. Laba dowladood oo sida aayadaha ugu horreeya suuraddan ku qaadan doono dagaalameen, dowlad ka mida ayaa Ruum la yidhi. Dowladdii kale loogama magaca darin, maxaa yeelay dowladdaasi ahlu kitaab ma ahayn, dad diin lama ahayn, waxay ahaayeen dad majuusa oo dabka caabuda ayay ahaayeen Farisiyiinta. Marka waa sida Ilaahay caadadiisa Qur'aanka oo waa min baabi tasmiyati alkulli bismi albacdi, majaaska mursalkaa ku jira. Dhammaan suuradda ayaa magacii Ruum oo qayb ka mid ahaa ayaa la siiyey, ee Ruumku waa erayga naa'ibulfaacilka ghulibat ruum. Suuradda maadaama ay maki tahay, qisada qisatu Ruum keliya kama hadli doonto, waxay u hadli doontaa daabaca iyo hanaanka suuradaha makiga ay u hadlaan oo ah alqadaaya aliimaaniya, arrimaha iimaanka ayay xoogga saari doontaa. Ilaahay waxdaaniyadiisa, Rumaynta fikirka lagu fakero samaawaadka iyo ardooyinka, oo isaguna aayaad kowniyada ah, ay suuraddu alqadaaya aliimaaniya walaayaat alkowniya, waa nidaamka ay suuradaha makiga uga hadlaan. Waxaa kaloo ay suuraddu ka hadli doontaa hadihi alqisa alcadiima alladii tadullu calaa icjaazi alqur'aan, qisada weyn ee la yaabka leh ee tusinaysa Qur'aanka mucjisnimadiisa, oo ah in ay dagaalameen labada dowladood ee Ruum iyo Faris. Hadda Ruum la jebiyey, laakiin dhowr sano ilaa 7 sano, 8 sano wixii gudahooda ay Faris jebi doonto. Waa erey ghayb ah oon weli la ogaanin, oo Qur'aankan inuu min cindillaahi ka yimid tusinaysa wey. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa qismun min ashraadi saaca, qaybo ka mida saacaadka qiyaamada ayay nooga hadli doontaa. Saacadda qiyaamada waxay leedahay ashraad, yacni faidaa jaa'atum ashraaduhaa fa annaa lahum idaa jaa'atum dikraahum. Ashraaduhaa waxaa jira oo calaamaadka qiyaamada ka mid ah, yacni waxa weeye calaamaad waxaa jira aakhiru zamaanka lagu garto oo ah dhuhuuru alfasaad fi lardi, ardada inay fasaad ka muuqdo, dhulkii Ilaahay inuu dhul fasaad noqdo, kan kan dilaya, kan kan maarata xadaya, kan dhacaya, kan dhibaataynaya, oo maanta dunidii arkaysid xasuuq fara badan, siiba dowladaha Islaamka dhibaata inay ku dhacday. Waxay ku tusinaysaa aakhiru zamaanka inuu soo dhowaaday, fitanta faraha badan, isdilka, yacni diin xumada, akhlaaq xumada, yacni wax alla wixii munkar ahaa in miiska layska soo saarto, macruufkii dhan buu iska noqday wax liidan. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Sidaas oo kale suuraddu waxay ka hadli doontaa yacni axkaamu lusra, qaybo ka mida yacni usrada ama reerka, axkaamta guurka iyo fadiilada iyo faa'iidooyinka nikaaxa laga helo, yacni wamin aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayh. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa ahwaalu yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamada dhibaatooyinka iyo shidooyinka dhacaya, yacni waxa weeye wa yowma taquumu asaaca, eraga assaaca iyo ayaa suuradda kusoo laalaaban doona ee ka mida, yacni waxa weeye dhibaatooyinka maalinka qiyaamada dhacaya, iyo sidaasoo kale madax adeyga iyo cinaadka iyo dhibaatada gaalada ayaa suuraddu axkaamta oo dhan ayay nooga hadli doontaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan Ilaahay wuxuu yidhi suuradda ku bilaaba, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarka naxariista. Yacni waxaa nala ku tacliiminaa ama nala tusinaa shay walba oo la bilaabayo, ama ha ahaado hadal ama ficil ha ahaado, in lagu bilaabo basmalada. Yacni waxa weeye ayadoo loola jeedo shayga in baraka laga helo. Marka suurad kasta Qur-aanka waa barakaysan tahay maadaama basmalada. Marka Suuratu Tawba ayadoo suuratulqitaal ah oo dagaal ka hadasha, inta kale bisinka ayaa lagu bilaabay. Annagana basmaladu waa shay walba oo wanaaga ama mubaaxa oo qofku inuu ku bilowda, hadduu wax cunayo, hadduu wax cabayo, hadduu labisanayo, hadduu reerkiisa isticmaalayo, hadduu wax qabsanayo, waa la socotaa. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruf. Xuruuftaas Ilaahunbaa garanaya macnaha xaqiiqada oo loola jeedo. Cid fasirtay ama macnaha gunta hoose laga leeyahay og ma jirto. Ghulibat iruumu, Ruum dowladda la yidhaha Roomaanka waa laga raayay ayuu yidhi Ilaah, waa laga adkaaday. Fii adna al ardi, dhulka meesha ugu dhowaanshaha badan dhexdooda ayaa lagaga raayay. Wahum reer Ruum sayaglibuuna, way rayn doonaan, min bacdi ghalabihim, laga rayntooda ka gadaal, fii bidci siniina, dhowr sano gudahood ayay ayaguna libinta heli doonaan. Aayadahan si toosa waxaa Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala dowladda reer Ruum naa'ibul faacilka yaa ka raayay.
Waa dowlatu Faris. Meel hadda reer Ruum dagaalkii ay wada galeen reer Faris waa lagaga adkaaday oo waa la jebiyey. Waxaana lagu jebiyey Ilaahay dhulka reer Faris meesha ugu dhow waa way sikiyeen oo cadowgii way durjiyeen, laakiin aqrab alxuduud ilaa jihati alfaris, yacni xadka ugu dhow markay marayaan reer Faris ayaa lasoo riixo oo laga adkaado oo lagu jebiyey. Laakiin ayaguna way rayn doonaan mustaqbalka, sida siinta laga fahmayo. Siintu waa xarfun daalun cala tanfiis ama istiqbaal. Laga raynta laga raayey oo laga adkaaday ka gadaal ay dhowr sano gudahood ayaguna ay libinta heli doonaan oo ay rayn doonaan. Dowladahan markaa maxaa keenay in Qur'aanka lagu dhex xuso? Waxaa keenaa la yidhi nimanka la yidhaahdo Roomaanku kaanuu ahla kitaab, waxay ahaayeen yayba diin haysan oo nebigeenna aysan rumaynin, laakiin yani dad badanna waa ka soo rumeeyeen oo dowlado badan ayaa ka soo islaamo. Saxaabiga la yidhaha Suhayb Ruumuu ka yimid, Fariskana waxaa ka yimid Salmaan, laakiin xilligaa weli dowladahoodii ayay ahaayeen. Laakiin dowladda Roomaanku waxay ahaayeen dowla kitaabiya oo niman nasaaraa ayay ahaayeen oo kitaab leh oo nebi leh, yaysaba nebigeenna soo raacin calayhi salaatu wasalaam. Kuwan ayaguna reer Faris niman waxay ahaayeen majuusa oo weliba awthaaniyiina, niman wathaniyiin oo asnaamta caabuda iyo dabka ayay ahaayeen oo wax diina iyo wax kitaaba iyo ilaahnimo aan aqoonsanayn wey. Labada dowladood marka waxaa taageero u kala ahaa muslimiinta Maka ku nool iyo gaalada. Oo muslimiintu dowladahana xilligii nebigana lasoo saaray colaado soo jireena ayaa ka dhexeeyey. Dagaalkoodaa soo dhowaaday marka xilligii awaa'ilul islaam ee saxaabta ay yaraayeen oo nebigeenna uu dacwada ku faafinaya calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka ayaa dagaalkoodii soo dhowaaday. Marka muslimiintu waxay aad u jeclaayeen yacni an tagliba Ruum, dowladda Roomaanku inay adkaadaan, liannahum kaanuu ahla diin, dad diinle iyo kitaabay ahaayeen, saasay u jeclaayeen in Roomaanku ay raayeen. Wa kaana almushrikuuna yuxibuun an tagliba Faris, gaalada Qurayshna waxay jeclaayeen inay dowladda Faris ay guulaysato, maxaa yeelay liannahum kaanuu ahla awthaan, waxay ahaayeen dad sanam caabud ayay ahaayeen, caadifadaasaa jirtay. Weliba kuwan oo xoogaa Fariska waa loo malaynaya inay raayaan oo waa ka awood badnaayeen. Marka gaaladu waxay dhihi jireen yacni sataglibu Faris cala Ruum, Faris waxay ka adkaan doontaa Ruum, wa naxnu sanaqlibukum, yaa annaga haddaan nahay gaalada Qurayshna muslimiinta dagaalka aan wada galno ugu horreeya, annagana dhiigga ayaan dhegta idiin darin doonaaho wayn ka rayn doonaa. Marka labadaa ayaa loo qaybsamay dowladaha markay dagaalamayeen. Dowladdan marka Ruum oo laleeyahay waa yacni waxay ahayd dowlad weyn oo dowlatu Saasaan la yidhaahdo, dowladda Albizandiya, Albizandiya laysku dhihi jirayo, dowlado badan oo hadda kala tegtegay ayay ahayd oo waxay ka talinaysay dhinaca qayb Ciraaq ka mida iyo Masar ka mida iyo meelahan ilaa Turkiga, magaalada la yidhaha Istanbul ee xilliga Qustantiniya la dhihi jiray ayaa xarun u ahayd dowladdan Albizandiya la yidhaah ee Roomaanka. Nimanka marka oo reer Ruum yacni waxa weeye dagaalkaas ayay marka la gelayeen dowladda la yidhaahdo Faris ayay la gelayeen. Nimankan Faris la yidhaah ayaguna waxay ku noolaayeen magaalo Khuraasaan la yidhaahdo, ilaa dhulka Faris ee dhulka hadda dowladaha Iiraan iyo ay degan yihiin ilaa laga soo gaaro Russia, halkaasay ku noolaayeen, dowladaha isu tegey ayay ahaayeen. Marka dagaalkii a bilowday, wararkii ugu waxay noqdeen dagaalka markuu socday oo laisleeyahay dee Fariska dhulkoodaba loogu tegey ayaa Roomaankii si waxaa loo jabshay zaa'idahoo ayaga dhan waa la soo jabshayoo wax dhibaato weyna la gaarsiiyey. Muslimiintii markaasay murugoodeenoo aaday u murugoodeen, gaaladiina farxad iyo raynrayn iyo soo idinma sheegin, ogaada annaguna waan ka rayn doonaa, meesha diinaan leenahay iyo ilaahaan leenahay iyo kitaab waxba nooga qaadi maysin. Markaas ayaa suuraddan soo degtay, Ilaahay uu tilmaamayo in Hadda waa laga raayey, laakiin ayaguna ay dib u rayn doonaan Roomaanku. Arrintaa markay dhacday ayaa muslimiintii ay farxeen, sida Ilaahay buu yidhi: "Wayowmaidin yafraxu lmu'minuun." Way farxeenoo Sayidina Abubakar oo faraxsan iyo waxaa ka hor yimid ninkii Ubay ibnu Khalaf Aljumaxi, nin aad u shar badan uu ahaa ninka. Waa ninka waxa weeye Nebigeennu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, "Maxamedow, ana akhtuluka, anaa ku dilaaya," ayuu mar walba dhihi jiray. Maalinka dambe uu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, "Bal ana sa aqtuluka, anaa ku dili doono," yidhi adiga. Wixii maalinkaas ka dambeeyey ninkaa baqdin ayuu qabay. Dagaalkii Beder xataa, yacni waxa weeye, soo baxaa la yidhi oo waa baqay, waa baqay. Markaasuu yacni waxa weeye Abijahla caayo, wuxuu yidhi: "Maanta adda Maxameda waa ku dilaa yidhi, aad ka baqaysaa, aabbaha dakarkiisa ama caarkiisa afka Allow yaa kuu geliyo," yidhi, doqon yow doqonkiisa. Ninkaasaa kaxeeyey. Nebigaa wuxuu arkaasoo seef tuurtuuraaya, waa ka daba tegey, hal yadow ku dhuftay, yadiiuna u sakaraado u dhintay Ubay ibnu Khalaf. Waa ninka yidhi: "Man yuxyi alcidaama wahiya ramiim?" Yaa laftan bololka noolaynaya ayadoo boloshay oo yacni qul yuxyiha aladii anshaaha awala mara. Markaasuu yidhi Abubakarow, soo haddee Faris Ruumka ma adkaanin, annaguna cagtaan idin marin doonaa. Xilligan dowladda yacni waxa weeye Roomaanka laga ay adkaanayso oo laga raynayana waa xilligii dagaalkii Beder uu soo dhawaayo, dagaalkii Bederaa soo dhawaayo. Marka Sayidina Abubakar oo haddee aayadahan iyo Ilaahay aayaadkiisa ku qanacsan ayaa wuxuu yidhi: "Maxaad isla waale, sanooyin yar kabacdi Faris si xuna loo jebi doonaa, weliba jebinta Faris la jebiyo awood dambe ma yeela doonto." Markaasuu yidhi: "Sharad ila gal, sharad ila gal," uu yidhi. Xilligaana sharadka iyo khimaarka intaan la xarimin wey, oo xilliga hore way iska bannaanaan jireen. Markaasuu yidhi: "Haye, maxaan kula galaa?" Markaasuu gaalku wuxuu yidhi: "10 halaad oo geela oo weliba qalaa'is ah, kuwa qaalmooyinka halkaas oo dhig," uu yidhi, "anna 10aan dhigayaa. Haddii dagaalkan labaad oo loo ballansan yahay ay Ruum raydo sida aad sheegayso dhahayso Qur'aankeenaa sheegay, yaa aniga halahayga waa dhinteen, isku darsuu," yidhi. "Laakiin mar kale haddii Ruumaanka laga raayo, khalaas, anaa isku darsanaa 20-ka." Haa, waayuhuu yidhi Abubakar. Abubakar waa soo tegey, nebigu arrintuu u sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu yidhi: "Intee kula ballantay?" 3 sanuu yidhi. Hadhihinuu yidhi. Erayga fii bidci siniina, dhowr bidci maxaa loo isticmaalaa? Maa duuna alcashara wamaa fowqa asabca, ilaa sabca iyo cashara inta u dhexayda, ama toddobada ama sagaalka, meelahaasaa loo isticmaalaa. Marka wuxuu yidhi: Zid fi lkhadari, arrinta oo sharadkaana kordhi, wa abcid fi lajali, muddadana dheerayso. Abubakar hadda markaa nin dhaqaalo lahoo ahaa, geel badane, waa u tegey. Markuu soo tegey oo gaalkii qoslay, markaasuu yidhi: "Ma waxaad iigu soo noqotay inaad tidhaa arrintii waa ka baxay oo sharadka in layga helo oo arrintii ay dhici weydaan ka baqa?" Mayuu yidhi, bal waxaan kugu imid, uu yidhi, muddadana inaan badinno, xoolahana aan badinno, intaan rabta geyso, yidhi. Abubakar wuxuu yidhi: "Mi'ata qaluus, 100 qaalin yaa ayaa ii taalla aniga iga dhimanaysa." Isagana wuxuu yidhi: "Mi'ata qaluus." Marka ninkiiba 200 oo qaalmood uu yeelanaya, tiisii hore 100-ka iyo 100-kan. Arrintii waxay jiidantaba sanooyinkii la sugo, sanadii toddobaad sida culummadu u badan yihiin ama sanadii sagaalaad ayay dowladihii dib dagaal isugu qaadeen. Laakiin isla markiiba waxaa la jebiyey oo si xun loo jebiyey lana baabi'iyey dowladdii Faris. Markaasaa muslimiintii ay faraxday. Laakiin ayaduna muddadii la gaarin ayaa dad nebiga iyo asxaabtiisu ay ka dhammaadeen magaalada Maka ay ka haajireen. Ubay ibnu Khalaf markuu maqlay Abubakar waa haajira ayuu ku dhegay oo yidhi: "Haye, ana adiga sharadaa noo yaalay, Madiinaana u socotaa, annaga Madiine kama talino, sharadkayga meel koogow yaan ka qaadanaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkayga Cabdullaahi ibnu Abibakara ka qaaduu," yidhi, "wiilkaas hayso, xiro, asagaa ku sugan kusiinaya, asagaa kafiiliga." Sidaasoo Abubakar u tegey. Markii dambe, sida culimmaduna ay dhahaan, dagaalkii ay ku jebiyeen Romaanku Faris, sulxii Xudaybiya soo gaaray oo sanadii sideedaad ilaa sanadii toddobaad ahayd, ayuu Ubay ibnu Khalaf dagaalkaas u socdaa waxaa arkay Cabdullaahigii in Abubakar ahaa. Farquu ku dhegay, wuxuu yidhi: "Hadda aawo ballankii Annaga waa ognaa haddaan muslimiinna dagaalkan waa kusoo dhimanayahe, yacni dee keen uu yidhi, yacni waxa weeye sharadka. Markaasuu asna wiilkiisa uu keenuu yidhi wiilkii ka qaado. Odagii waa dhintay. Odagii markuu dhintay ayuu Sayidina Abubakar iyo wiilkiisii, carruurtii Ubay ibni Khalaf, ayuu u yimaadeen. Sharadkay wada dhigteenna dowladda markay Romaanku raayeen waa shardi la wada ogaayo ahaa, dhag macnaha la wada sugaayo. 100kii geela ayay ka dareersadeen. Marka Abubakar 100 geela ayuu muslimiinta xeradooda soo geliyey. Yacni sidaasaana nebigu ku amray inuu iska sadaqaysto, maadaama waxaan dhib la'aan ay ku soo galeen oo shardi ay khimaar yihiin, iska sadaqaysa buu yidhi. Wa kaana qabla taxriimi alqimaar, khimaarka intaan la xarimin wey. Hadda dadku waaba isaga dhaqmaan, ma oga inuu xaaraam yahay. Laba kooxa wada dheelaysa ama arrimo gelaysa ama tartana la geli, adna dhiga adna dhiga ma ah. Khimaarkaasi shareecada islaamka waa xaaraam, maysir wey. Marka aayadahani qisooyinka, qisada cajiibka ah ayaa Ilaahay noogu tilmaamay. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadihi bidalika alxuruuf. Ghulibat, waxaa laga adkaaday, arruumu, Ruum, dowladdii Roomaanka waa laga adkaaday oo waa laga qaalib noqdo, waa laga raayay. Fii adna al ardi, laba macnaa ku jira, dhulka meesha ugu dhowaanshaha badan dhexdeeda ayaa lagaga raayay oo looga adkaaday. Aqrab al ardi ilaa xuduudi Faris oo macnaha ugu weyn oo culimadu fasireen, dhulka Faris meesha ugu dhow oo xadkeedii ugu dhow ayaa looga raayay. Magaalo la yidhaahdo macnaha Busra oo Shaam iyo Maka u dhexayda ayaa looga raayay wey. Ama fii adna al ardi, dhulka Carabta meesha ugu dhow ayaa lagaga raayay. Wahum Ruumna sayaglibuuna, way adkaan doonaan oo way reen doonaan, min bacdi ghalabihim, laga adkaashadooda ama laga rayntooda dibadeed ayay adkaan doonaan iyaguna. Oo ghalabihim waa masdarun mudaafun limafcuulihi wey, ayaga adkaashahooda adhih, ayagooba laga adkaaday. Fii bidci siniina, sanooyin dhowra gudaheed ayay ku rayn doonaan. Lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, al amru, arrinka iyo talada, min qablu, min qabli ghalabihim, laga rayntooda ka gadaalba Ilaaha go'aanka lahaa. Wa min bacdu, wa min bacdi ghalabihim, reer Ruum yacni waxa weeye laga rayntooda ka gadaalna talada Ilaahay u sugnaatay. Yacni dowlad ama qoom awood ayagu wax ku libin ku keensada ama jab ku keensada ma jiree, Ilaah baa arrimaha iyo adduunkan koonkan hogaamiye wey. Wa yowmaidin, maalinka, yowma id ghalabat iruumu Farisan, maalinka ay Roomaanku ka adkaan doonaan oo ka rayn doonaan reer Faris, ayay yafraxu lmu'minuuna, mu'miniintuna ay farxi doonaan, binasrillaahi, Ilaahay hiilkiisay ku farxin doonaan, gargaarka iyo Ilaahay u gargaaray. Hadda faraxaasi waa yacni adnaa ishmaam ila diyaana, waa uriska ugu yar diinnimada. Dadkani gaalay ahaayeen laftooda oo nabigeenna ma rumayn, laakiin dad haddana ahlu diinahay ahaayeen. Inta yartaahu diintu ay ka muuqato ayaa farxadda keenaysa wey. Yansur, Ilaahay wuu gargaaraa, wuu heliyaa, man duul, duulkoo yashaa'u uu doonayo. Wa huwa Ilaahayna alcasiizu, alla qaaliba oo taladiisa u raayo weeye, alraxiimu, alla naxariis badan weeye. Wacd Allaahi waa mafcuulu mutlaq. Wacd Allaahu, Ilaahay ayaa ballan qaaday, daalika nasriga Ilaaha ballan qaaday. Wacd Allaahi, Ilaahay ballanqaadkiisii. Laa yukhlifu Allaahu, Ilaahay kama baxo, wacdahu, ballanqaadkiisa Ilaahay kama baxo. Wuxuu Ilaahay soo u go'aamiyey waa sidii. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka intooda badan oo gaalada ah, laa yaclamuuna, ma oga, anna wacd Allaahi xaqu, Ilaahay wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa inuu dhab yahay ma oga. Yaclamuuna, waxay ogsoon yihiin gaaladu og yihiin, daahiran, muuqaalka, kaasoo min alxayaati, noloshii xaggeeda ka ahaaday, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badneed. Yaclamuuna, waxay ogsoon yihiin gaaladu, daahiran, muuqaalka ayay og yihiin, muuqaalkoo min alxayaati, noloshii ka mida, noloshaasoo addunyaa liidnaanshaha badan. Yacni labada aayadood waxaa lagu kulmiyey bayna nafyi alcilmi wa ithbaatihi. Labada cilmi waa cilmu alaakhira iyo cilmu dunyaa, mid waa laga anfiyey. Laa yaclamuuna, ma oga gaaladu, yacni waxa Ilaahay aakhiro dhigay, ballanqaadida Ilaahay, cadaabka Ilaahay, jannada Ilaahay ma oga. Cilmina waa loo sugo, waa cilmu daahir, Yani addaahir lihadihi alxayaati addunya, yaclamuuna waxay ogyihiin gaaladu daahiran muuqaalka, muuqaalkoo min alxayaati noloshii xaggeeda ka ahaaday, noloshaasoo addunya liidnaashaabeen. Yacni waxa weeye cilma almacaayish wey, sida loo noolaado, wa cilma allahwi waatamatuc, sida loo raaxaysto, sida adduunyadan loo kasbado, waxa ay yaqaaniin. Walxaal ayay muuqaalka adduunye garanayaan, hum ayaguna canil aakhirati, walxaal hum ayagu canil aakhirati aakhire xaggeeda, hum ayagu waa ta'kiid, ghaafiluuna kuwa moog ay yihiin, ay halmaansan yihiin, wax ay aakhire ka og yihiin ma laha. Awalam yatafakkaruu, miyaysan fakarin kuwan gaalada, fii anfusihim nafafyaalkooda dhexdooda miyaysan ku fakarin? Yacni wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Yacni qofka waxa weeye markuu Ilaahay aayaadkiisa ku fakara, waxaa kow ku ah attafakur fil anfus, qofka nafsadiisa inuu ku fakaro, naftiisu xaggee ka timid, hadda sidee u nooshahay, nolosha uu nool yahay xaggee ku jirtaa, haddii naftu ka baxdo naftu xaggee aadaa, awoodda dhaqdhaqaaqa indhahan libirsanaya, dhagahan maqalkooda, yacni dhaayaha wax arkaya, uriska, wax maanta uu ogyahoo la taaban karo qofka noloshiisa ma ah. Maa khalaqa Allaahu, Ilaahay ma abuurin, assamaawaati cirarka iyo walarda dhulalka toddobada ah, iyo wamaa iyoladii kii baynahumaa cirarka iyo dhulalka u dhexeeya, ilaa bilxaqi dhabnimo maahane. Ilaahay cayaar, maa khalaqna asamaawaati walarda wamaa baynahumaa laacibiin, ilaa bilxaqi xaqnimo maahane, wa ajalin muddo maahane, ajalkoo musamman ee la magacaabay. Abuurista ay taagan yihiin ilal abad ma ah, ilal abad ma aha. Cirka iyo dhulka wakhtiga ay taagan yihiin waa ajal musamman, wakhtigaa ku socda, markii wakhtigooda la gaaro khalaas, meesha waa ka tagayaan war Ilaahay. Wa inna kathiiran in badan, intaa badanoo minannaasi dadka ka mid a, la kaafiruuna waa kuwo ku kufriyo oo ku gaaloobay, biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulankiisa way ku kufriyeen. Ilaahay ma jiro iyo bacthi ma jiro, saasay aaminsan yihiin. Awalam yasiiruu, kuwaa badan oo gaalada miyaysan socdaalin, fil ardi dhulka dhexdiisa miyaysan ku socdaalin? Yacnii dhul way maraan, laakiin sayra ictibaara laga wadaa, socod oo ku cibro qaadasho ah. Ree Caad miyaysan marmarin, ree Thamuud, ree Luud, miyaysan qoomamkaasoo dhan aysan marin wey. Oo fayanduruu marka ay fiiriyaan, kayfa sidii ay soo fiiriyaan, kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda, min qablihim ayaga hortooda ahaaday. Markay dul istaagaan qowmu Luud meeshii lagu halaagay, waxba uga baxaya. Qowmu Saalix meeshii lagu halaagay uma dheeree, waxba uga baxaya. Qowmu Huud oo ree Caad meeshii lagu halaagay, Fircoon iyo baktigiisa meeshuu yaallo, waxa oo dhan adduunka meelihii lagu halaagay waa meelo muuqda wey. Kaanuu waxay ahaayeen ummadaha la halaagay ashadda kuwa daraansho badan minhum gaalada Quraysh, quwatan min quwatin xagga awoodda. Maxay wax isu difaaci waayeen? Maxay cadaabka Ilaahay isaga difaaci waayeen? Kaanuu ummadahaas la halaagay waxay ahaayeen ashadda kuwa darnaansho badan minhum kuwan Qurayshi xaggooda quwatan min quwatin xagga awoodda. Wa athaaruu waxay faageen al arda dhulkii ayay faageen. Faagidda waxaa laga wadaa carrarogid, way carrarogeenoo bilxarthi waziraaca. Dhulka ithaarada waxaa la yidhaah ardada in la carrarogo oo la faago oo laga shaqeeyo. Dad waxay ahaayeen nolol beereeda, dhulbeereed ku nooloo dhulka carragediye ayay ahaayeen. Wa camaruuhaa ardadii ayay camireen akthara wax ka badan mima iyoladii kii camaruu kuwan gaalada aha ardada ay u camireen. Kuwan gaalada dhulkas ay u camireen oo ay u abuureen oo ay xoolo iyo duunyo iyo yacni dadba ugu nooleeyeen kuwa aad daraayo. Wa camaruuhaa ummadahaasi ardadii way camireen akthara wax ka badanna mimaa camaruuhaa ay min tacmiirihim kuwan Quraysha camiridoodo iyaaha, saasay mastariye u taamaadu ardadii ay camireen. Wa jaa'athum waxaa u timid ummadaha rusuluhum rusushoodii ayaa bilbayinaati mucjisooyin cadcad ula timid wey, ayagoo adduunyadu isugu qooshan tahay oo dhulka iyo dalaga iyo xoolaha ay u camiran. Famaa kaana Allah, laba jumlaa ka maqanoo rususha ayaa u timidoo fakadabuuhu way beeniyeen. Markaasaa fa ahlakahum Allahu Ilaahay halaagay. Hadduu halaagana famaa kaana Allaahu Ilaahay ma ahaanin liyadlimahum ummadaha mid dulmiyey, walaakin balse kaanuu ayagaa waxay ahaadeen Yadlimuuna, kuwa dulmiya, anfusahum, nafafyaalkooda, nafafyaalkooda kuwa dulminaya ayay ahaadeen. Walaakin kaanuu, waxay ahaan, yadlimuuna, kuwa dulminaya, anfusahum, nafafyaalkooda kuwa dulminaya ayay ahaadeen oo gaalnimo ku dulmiyey. Suma markaa kabacdi kaana wuxuu ahaaday caaqibata aladiina kuwii ciribtooda asaa'uu xumaanta sameeyeen assuu'a ayay ahaatay cirib xun, an kadabuu, liajli an kadabuu, inay beeniyeen darteed, biaayaatillaahi ayaa ciribtooda cirib xun u ahaatay. Kaana isimkeedii waa assuu'a. Assuu'a waa yacni waxa weeye waa tathniyatu aswa. Aswa su'wa ayuu ahaa, su'a la yidhiyo waa afdal iyo axsan oo fudla iyo xusna la yidhi. Marka caaqibata waa khabarkii kuu soo hormaray. Uma markaa kabacdi assuu'a isimkii oo kaa dib dhacay ah qiradan oo Caasim riwaayada Xafso. Uma markaa kabacdi riwaayada Xafsin kaana assuu'a ciribtii xun waxay ahaatay caaqibata aladiina kuwii ciribtoodii asaa'u xumaanta sameeyeen, yacni ummadihii xumaanta sameeyey cirib xun ayaa ay ku dambeeyeen. Uma markaa kabacdi kaana caaqibata aladiina kuwii ciribtoodii waxay ahaatay asaa'uu xumaanta sameeyeen oo shirkiga iyo fasaadka la yimid assuu'a midii xumeed, cirib xun ayay ciribtoodii noqotay. Maxayna u noqotay? An kadabuu, liajli an kadabuu, inay beeniyeen, biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ay beeniyeen. Wa kaanuu waxay ahaadeen yastahzi'uuna kuwa jeesjeesa biha, aayadaha Ilaahay ku jeesjees. Haw, yani waxaan yaan keen cadaabka Ilaah in halaag samada nagu soo cad ka soo fuji nagu soo dumi ay dhihi jireen. Allaahu Ilaahay yabda'u asaa bilaaba alkhalqa, makhluuqa asaa Ilaahay bilaaba, meel cadam ah ayaa Ilaahay uunkan ka bilaabay. Uma markaa kabacdi yuciidu, Ilaahay wuu soo celiyaa hu khalqiga ayaa Ilaahay soo celiyaa. Markii ardadii ay ku baaba'aan oo lafahoodii iyo timahoodii hilibkoodii dhan ay ciidda galaan ayaa Ilaahay dib u soo celiyaa. Uma markaa kabacdi ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa unbaa turjacuuna dib laynkugu soo celinaya. Haddii qubuurta laga yimaadana Ilaahayaa xisaabtiisii laydin hor keenayaa. Wa yowma maalin taquumu ay istaagayso assaacatu, saacadda qiyaamada maalinka ay kacayso, yublisu way quusan doonaan almujrimuuna kuwa dembiilayaasha ah way quusan doonaan. Yacni saacadda qiyaamada waxay ku dhacee dad gaalo ah ayay ku dhacaysaahoo aanba Ilaahay aaminsanayn oon waxay og yihiin aan la arkin ayay ku dhacaysaa. Yacni kuwii hore u dhintan ayaguna way quusan doonaan. Wa yowma maalin taquumu ay kacayso oo istaagayso assaacatu saacadda qiyaamada yublisu almujrimuuna kuwa dembiilayaasha way quusan doonaan. Waa maalinka qiyaamada wey. Walam yakun umana ahaanin lahu mujrimiinta min shurakaa'ihim shurakadii ay Ilaahay la wadaajin jireen oo asnaamtii wixii la midka ahaa xaggooda ugama sugnaanin shufacaa'u kuwa u galliima oo u shafeeca, ka heli maayaan shafaaco. Wa kaanuu waxay ahaadeen mujrimiintu kaafiriina kuwa ku kufriya oo bishurakaa'ihim shurakadoodii ay Ilaahay barbar dhigi jireen asnaamtii way ku kufrin jireen, ma aanan caabudi jirin ayay leeyihiin wey. Wa yowma maalin taquumu ay kacayso istaagayso assaacatu saacadda qiyaamada yowmaidin maalinkaas yatafaraquuna dadku way kala baxayaan. Dadka hadda way isku dhex jiraan adduunka, qof walba waa isla saxan yahay, laakiin maalinkii qiyaamo la gaaro dadku way kala baxayaan oo yacni waxa weeye qolaba meelay noqonaysaa, sidaan soo socotayna u kala baxayaan, u kala tegayaan. Fa ama aladiina kuwii aamanuu Alle i rasuul rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, wahum kuwaasi yuxbaruuna waa kuwo lagu farax geliyo fii rawdatin beer jannaad dhexdeeda, beertii jannada. Rawda waa beerta jannada ku taala. Fa ama aladiina kuwii aamanuu Alle i rasuul rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsanna camal falay, fa hum ayaga yuxbaruuna waa kuwo la farax geliyo fii rawdatin beer jannaadii dhexdeeda, beertii jannada ahayd ayaa lagu qurxiyaa wey. Wa ama aladiina kuwii ayaguna kafaruu Ilaahay ku kufriyey wa kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga beeniyo Ilaahna ku gaaloobay wa liqaa'i alaakhirati aakhire la kulankeedana beeniyey oo bacthi inuu jiraba beeniyey, fa ulaa'ika kuwaana muxdaruuna waxaa lasoo xaadiriyaa fil cadaabi Cadaabka dhexdiisa ayaa lasoo xaadiriyaa. Saasaa loo kala baxay. Yacni ma jirto wax hadda axzaab iyo tafaruq iyo ikhtilaaf dunidan ka jira, aakhire kama jiraan. Aakhire laba waddo unbaa la kala mari: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Ma la is haysanayo. Fa ulaa'ika kuwaasi muxdaruuna waa kuwa lasoo xaadiriyo, fil cadaabi, cadaabka dhexdiisa loo soo diyaariyaa. Fa subxaana Allaahi waa masdar bimacnaa ficil amar ah wey. Fa subxaana Allaahi, Ilaahay nasahnaantiisa nasaha, macnaa sabbixu llaaha. Xiina xilligii Ilaahay nasaha, tumsuuna aad galabaysanaysaan, iyo waxiina xilligii tusbixuuna aad waabariisanaysaan. Fa subxaana Allaahi, Ilaahay nasahnaantiisa, xiina xilligii Ilaahay uu nasahan yahay, tumsuuna aad galabaysanaysaan, iyo waxiina xilligii tusbixuuna aad waabariisanaysaan. Yacni aayadahan waxay noo tilmaamayaan yacni awqaat alfadiila lidikri lillahi subxaanahu wa tacaala, yacni waqtiga Ilaahay la xuso tasbiixda iyo dikriga, waqtiga sabaaxa ah iyo waqtiga masaa'a. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, alxamdu mahad, fi samaawaati cirarka dhexdooda, iyo walardi, fii ahli samaawaati aa laga wadaa, samaawaadka ahalkooda dhexdooda ayaa Ilaahay loogu mahad celiyaa. Yaxmaduhu fiiha, samaawaadka waxaa ugu mahadiya Ilaahay ahlu samaa'i. Walahu, Ilaahay wuxuu leeyahay oo u sugnaaday, alxamdu mahad, fi samaawaati, fii ahli samaawaat, samaawaadka ehelkooda dhexdooda ayaa Ilaahay loogu mahad celiyaa, iyo walardi, wa fii ahli alardi, ardada ahalkeeda. Wa cashiyan, Ilaahay mahad ayaa u sugnaatay galabkii, iyo waxiina waqtigii tudhiruuna aad duhuraysanaysaan, xilliga aad yacni tadkhuluuna fi dahiira, aad maalin weynta aad gelaysaan, Ilaahayna xilligaana mahada u sugnaatay wey. Marka xilliyadaas yacni waxa weeye galabkii, xilliyada duhurkii, waa xilliyadii dikriga Ilaahay ugu ajirka badan yahay wey. Waxaa kaloo Cabdullahi ibnu Cabaas dhihi jiray asalawaat alkhams ayaa laga wadaa salaadaha shanta. Fa subxaana Allahi waxaa laga wadaa macnaa salaada, yani salaada mararka qaar tasbiixa laga cabiraa wey, tasbiix. Wuxuu yidhi Ilaahay: fa subxaana Allahi xiina tumsuuna, xilligaad galabaysanaysaan. Xilligaan galabaysanaysaan yacni waxa weeye waa xilliga salaada casir wey, iyo waxiina waqtigii tusbixuuna aad galabaysanaysaan galabtee, macnaha tusbixuuna aad waa bariisanaysaan. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay nasahnaantiiso, xiina xilligii tumsuuna aad galabaysanaysaan, salaata alcasri ku fasiray. Waxiina xilligii Ilaahayna uu nasahan yahay tusbixuuna aad waa bariisanaysaan oo salaatulfajri ah. Walahu alxamdu uu leeya Ilaahay mahad, fi samaawaati waalardi. Wa cashiyanna waa maqribkii iyo ceshihii wey. Waxiina tudhiruunana waa salaada duhur. Intaana ku fasiray shanta salaadood loo qeybiyo. Yukhriju, Ilaahay wuxuu soo saaraa, awoodihiisa ka mid ah, alxaya mid nool ayuu min almayiti mid dhintay xaggiisa ka soo saara. Wa yukhriju, Ilaahay wuxuu soo saaraa, almayita mid dhintana min alxayi mid nool xaggiisa. Yacni ereyo badan aayadaha noocan oo Qur-aanka wax badan aan soo marnay, alxayi ayaa Ilaahay soo saaraa midka nool oo insaankii ah, min almayiti mid dhintay ayuu Ilaahay ka soo saaraa oo manidii ah, maniyuu ka soo dhex baxa qof. Ama yukhriju, Ilaahay wuxuu soo saaraa, alxaya midka nool oo boojaalkii ah, min almayiti midka dhintay oo ukuntii ah. Yukhriju, Ilaahay wuxuu soo saaraa, alxaya mid nool oo yacni waxa weeye oo mu'minkii ah, min almayiti ayuu ka soo saaraa oo gaalkii ah. Wa yukhriju, Ilaahay wuxuu soo saaraa, min almayiti ama meyti mid dhintay, min alxayi ayuu ka soo saaraa. Waa sidii oo kale bilcaks, almayita Ilaahay soo saaraa oo manidii ah, min alxayi ayuu ka soo saaraa mid nool. Almayita Ilaahay soo saaraa ukuntii ah, min alxayi oo digaagadii ama shimbirkii ah. Almayita oo gaalkii ayaa min alxayi mid mu'mina laga soo saaraa. Wayuxyi, Ilaahay wuu nooleeyaa, alarda ardada dhulka, bacda mowtiha dhimashadeeda ka gadaal ay la dhimatay, biljadbi waalqaxdi abaar ay la dhimatay. Wakadaalika sidaas Ilaahay uu kuwa usoo nooleeyo ayaa tukhrajuuna idinkana laydiin soo saaraa, saasaa laydiin soo bixin doonaa oo laydiin soo saari doonaa. Wa min aayaatihi, wa min aayaataydan waa lix aayadood oo aayaad kowniya. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, An khalaqakum, inuu idin abuuray, min turaabin, carro xaggeeda uu idinka abuuray. Uma markaa kabacdi, idaa waqtigaas, antum adinku, basharun, bani aadam ayaa tihiin, tantashiruuna, waad faafaysaan, fil ardi, dhulka dhexdiisa ayaad ku faafaysaan. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, an khalaqakum ay khalqukum wey, ama khalquhu iyaakum wey. Markasta min aayaatihi waa khabar muqadama, jaar majruurka antaasad dhalaalinaysa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa lagu garto waxaa ka mid ah, an khalaqakum, adinka bini aadamu inuu idin abuuray, min turaabin, carro xaggeeda idinka abuuray. Wa abuuna Aadam, ilan kulli asaan ka nimide, Nabiyullaahi Aadam ciid ayaa laga abuuray. Uma markaa kabacdi, idaa waqtigaas, antum adinku, basharun aa tihiin, haddana bini aadam, bini aadamkaas ayaa tihiinoo, tantashiruuna, waad faafaysaanoo, fil ardi, dhulkii aad ku fara badateen, farihii aad ka badateen, ciidaadna ka timaadeen. Waa minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum, ciidaa laydinka abuuray ayadaan idin celinaynaa, wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa wey. Wa min aayaatihi, haddana Ilaahay aayaadkiisa lagu garto waxaa ka mid ah, an khalaqa lakum, adinkayduna idin abuuray, min anfusikum, nafafyaalkiinna xaggooda inuu kaga abuuray, aswaajan, xaasas, litaskunuu, inaad xasishaan, ilayha, aswaajtaas xaggeeda aad u xasishaan ayaa Ilaahay kugu abuuray. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, baynakum, dhexdiinna, mawaddatan, jacayl, iyo wa raxmatan, naxariis ayaa Ilaahay yeelay. Waa aayaadka Ilaahay ayuu ka mid yahay, yacni nikaaxa iyo guurku wey. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waaweyn oo lagu garto waxaa ka mid ah, an khalaqa lakum, adinka inuu idin abuuray, min anfusikum, xaasaskiinna xaggooda Ilaahay wuxuu inkaga abuuray, aswaajan ayuu Ilaahay inkaga abuuray, min anfusikum, nafyaalkiinna. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah, an khalaqa lakum, inuu idin abuuray, min anfusikum, nafafyaalkiinna xaggooda, aswaajan, xaasas. Yacni dumarku waa ragga qayb ka mid ah. Waxaa la yidhaha shaqaa'iqu rijaal wa annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Aadam feertiisa ayaa Xawo laga abuuray. Marka feeraha ragga feeraa maqan, meesha dumarku ay ka dhammaystiran tahay, saasay uga awood badan yihiin xagga qaadidda. Raggu dhabarka wax kuma qaadi karaan. Waxa dumarku ay dhabarka saaraan, ragga awooddooda murqay jirta, maxaa way ka addimo weyn yihiin. Waana xikmada ku jirto oo yacni haddaanba dumarka aan ragga laga dhex abuurin lahayn, lama noolaadeen. Oo qofka waxaa la yidhi jinsigu jinsigiisa ayuu wehel ka helaa, jinsigu wehel ka helaaho. Haddii dugaagga kale ama malaa'igta kale ama jinniga xaasas ragga looga dhigi lahaa, lama noolaadeen. Xikmaduna waxay tahay litaskunuu, inaad xasishaanoo, ilayhaa, xaasaskaas aad ku xasishaan. Yacni nataa'ijda guurka waxaa ka mid ah sakiinatu rajuli wey, sakiinatu rajul. Maxaa yeelay haweeneyda wax ninka dejin kara oo xasilin kara ayadaa ka jirta. Waa farqiga u dhexeeya qofka reer kale iyo qofka aan reerka lahayn. Hadduu xataa uu muuqdo qofka aan xaaska lahayn inuu qof iska degan yahay, waxbaa ka maqan, waxbaa ka maqan oo fudfudayd ayaa dhinac kaga jira, ma dheelitira. Meesha qofka yacni guurka lihi, reerka lihi uu degan yahay. Yacni midda kale, sakiinada waxaa keeni kara ninka aan reerka lihi markuu soo wareego oo noloshii markaasi shaqadii uu ku soo daalo, waxay Ilaahay uga dhigay inuu reerkaani ka helo sakiina. Matalan hadduu qubays rabay, hadduu cunto rabay, hadduu maaragtay isticmaal rabay, hadduu wehel rabay, sakiina u imaanaa. Laakiin ninka aan guriga looga soo horreyn oo sariirtii meesha uga tegay, yaa meeshuu go'a dhigtay iyo kobaha meeshuu dhigtay iyo barkintii oo xalay ka dhacda sariirtay, wixii dhana hadda hagaajis ka raba. Shaqada marka dumarku ay xagga ay nolosha deganaanshaha ay kaga qaybsan yihiin, raggu ma qaban karaan. Saasaa Ilaahay uu ka dhigayoo saasaa Ilaahay uu leeyahay, litaskunuu ilayha Ilaahay uu leeyahay wey. Wa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, baynakum, dhexdiina lamanow, mawaddatan, kalgacayl, iyo waraxmatan, naxariis. Maxay kala yihiin? Yacni mawadda jacayl iyo waraxmatan naxariis ayaa Ilaahay yeelay. Attawadud culimmadu wax badan ayay aayadda ku fasireenoo, yacni waxa weeye Xasanulbasri wuxuu dhihi jiray: almawaddatu waa kinaayatun can iljimaac, waalraxmatu kinaayatun can ilwalad wey. Jacayl waxa weeye yani ninkani haweeneydiisa Laba faa'iide ayuu ku qabaa. Xagga isticmaalkeedii, jimaaceedii, wuxuu yahay jacayl iyo wuxuu yahay hilow uu yahay. Xagga taranka iyo awlaaduna waa u naxariis. Labadaasaa laga wadaa. Ama waxaa la yidhi mawaddatan wa raxma, waxaa loola jeedaa waa mawaddatan lishaaba wa raxmatan lilcajuuzi wey. Mathalan, islaantu intay bilowga tahay oo lamaanuhu ay bilowga yihiin, mawadadaa shaqayda, mawadadaa shaqaynayso, xabiibi xayaatida, taasaa laysku haayaa oo laysku beer dulucsadaa. Laakiin markii ayaan la weynaado, laba duq la noqdo, naxariistii soo haraysa. Jacjacayl ma jiree, qof maaragtay rafaad iyo qajajac raba kuma jiree, naxariistii soo haraysa. War waa odagii ilmaha dhalay iyo waa habartii ilmaha kuu dhashay, labada taasaa soo baxaysa. Marka midba meelay ku aadantay dheh. Yacni culimada qaarna waxay leeyihiin almawaddatu waraxma, jacaylka iyo naxariistu, yacni waxa weeye waa guurka degay. Yani guurku midna waa faashil, midna waa naajix. Yani labada qof oo lamaanaha hadday ka gudbaan caqabadda, waxay helayaan mawadda iyo raxma, guurkaasi waa naajix. Jacaylna waa jiraa, naxariisna waa jiraa. Leanna waxaad ogaanaysaa haweenaydu intaysan ninkan u imaanin, nimanka ajnabiga uu kaga uu maaragtay kala mid ahaa, waxba kagama duwanayn. Hadda laakiin markay la dhaqantay, waa uga naxariis badan taha wax walba, waana ka jecesha. Aabihii dhalay ha dhihin, walaal la dhasha ha dhihin, nin qaraabo laa ha dhihin, asagaasaa u indhaa, asagaa u dhagaa. Wakadaalika ninka asaguna saas waaye. Taas marka waa guurka naajixa. Haddii marka labadaas la waayo, guurka faashilka waxaa imaanaya farki. Farki ayaa imaanayo, caro iyo dagaal, reerkuna kuma dhisnaanayo. Wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Marka waa guurka naajixa wey. Ayib, waaya. Ina fi dalika almadkuur, kaa laga soo sheekeeyey oo haweenka iyo xasiloonida iyo almawadda waraxma, la aayaatin, aayado lagu cibro qaato ayaa ku sugan, liqowmin ay nugu sugan yihiin, liajli qowmin, qoom ay ugu sugan yihiin, qoomkoo yatafakkaruuna, fakarayay, fikir laga. Wa min aayaati, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah khalqu samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka abuuristoodii ayaa ka mid ah. Cirarkan la abuuray oo isdul saaran oo wax tiirahayn, dhulka iska fidsan oo aan kaa guuraynin oodan weynaynin. Wakhtilaafu alsinatikumaa ka mid ah, carabadiina kala duwnaantooda, iskhilaafidooda. Allisaanku waxa weeye waa min tacbiiri, yacni waxa weeye maxalli wa iraadati alxaali. Maanta waxaa la sheegay laasimkiyo malzuumkii a maqan, luqada laga wadaa. Carabka qof walba carab uu leeyahay, lahjadiyaa kala duwan. Yani dadku ayagoo hal aabbo wada dhalay oo hal hooyo wada dhasho, abuuna Aadam iyo Xawo ka yimid, ayaa haddana lays afgaranaynin wey. Aayaadka Ilaahay ka mid tahay. Waa aragto adiga hadda Soomaaliya xataa mee qofa hadday isugu timaado, dad badan oo isku Soomaali ah aan haddana isku luqad ahayn wey. Wakhtilaafu alsinatikum, carabadiinna iyo luqadihiina, yacni kala iskhilaafidoodii, kala duwnaantooda ayaa Ilaahay aayaad ka mid ah. Iyo wa alwaanikum, wakhtilaafu alwaanikum, midabadiinna kala duwnaantooda. Qof cad, qof madow, qof maariina, qofba si waa abuuran yahay. Inna fii daalika almadkuur, kaa la soo sheega, la aayaatin, aayado lagu cibro qaata ayaa ku sugan, lilcaalimiina, dadka wax garanayo, wax og oo aqoonta leh ayay wax ugu sugnaatay. Caalimiin bikasri laam waa jamcu caalimin wey. Kuwa dadka caalimiinta wax og ayaa ugu sugnaato oo wax garanaya, aayadaha garanayo. Wa min aayaati, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a lagu Ilaahay ku tusinaya awoodihiisa, manaamukum, hurdadiina, bileyli, fi leyli, habeenkii, iyo wannahaari, maalinkii aad hurdaysiin wey. Wabtiqaa'ukum ayaa ka mid a raadsashadiinno, min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa irsaaqada aad raadsanaysaan. Yacni waxa weeye aayaddu culimmadu waxay leeyihiin lafi iyo nasri ayaa ku jiray, laakiin taqdiimaa galay. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah manaamukum, hurdadiinna, iyo wabtiqaa'ukum, raadsigiinna, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa aad raadsanaysaan, bileyli aad hurdaysaan, wannahaari, maalimka aad raadsanaysaan. Saasay u kala laabanayeen, laakiin taqdiimkaasaa galay. Ama waxaa la yidhi waaba sidoodoo lafi kuma jiree. Wa min aayaati, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid ah manaamukum, hurdadiinna, bileyli wannahaar, fi leyli wannahaar wa fi nahaar aad hurdaysiin. Oo dadka ayaa labadaba habeenkii maalinkaba waa la hurdaa. Qof aan habeenkii hurdo badnaynaa jira, Maalinkii hurdo badan, ama qof yacni waxa weeye habeenkii o dhan soo jeeda oo maalinkii hurda. Ina fii iyo wabtiqaa'ukum, raadsigiina oo maciishadiina, min fadlih, labada gelinba ayadana waa u taal, habeen iyo maalinba. Hadda waa aragto sida dowladaha caalamka ayaa habeenkii shaqa badan yahay, magaaladu ay laga shaqeeya. Ina fii daalika almadkuur, kaa la soo sheegay, la aayaatin, aayado lagu cibro qaato ayaa ku sugan, liqowmin, qoom ugu sugan, qoomkoo yasmacuuna, wax maqlayo. Waa samaaca qabuulin, aqbalka maqalkiisa wey. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa koonka waxaa ka mid ah, yuriikum, inuu idin tusinayo, albarqa, hilaaca, khawfan liajli khawfin, cabsi, iyo wa damacan liajli damacin, hunguriyeyn. Yuriikum waa la dhalaalinaaho, mubtadihii mu'akhara laga dhigayo, waa sabqun bilaa saabiq. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa lagu cibro qaato waxaa ka mid ah, yuriikum ay iraa'atuhu iyaakum, Ilaahay tusintiisa oo adinka uu idin tusinayo, albarqa, hilaaca, khawfan liajli ikhaafa, cabsigelin, yani khawfan min ciqaabihi wey. Hilaacu markuu walalaca yidhaahdo, qof walbo geesiya waa baqaya, hanqarka iyo biriqda ka dhalan karta, iyo wa damacan liajli damaco fii raxmatihi, roob markii hilaacu uu bato, yacni siiba dadka reemiyiga ahi aaday u hunguriyeeyaan. Wayunazilu, Ilaahay wuu soo dejiyaa, min asamaa'i, samada xaggeeda oo daruurta ah, maa'an, biyo roob ah ayaa Ilaahay ka soo dejiyaa. Fa yuxyi, Ilaahay wuu nooleeyaa, bihi bisababihi, maa'igaas sababkiisa ayuu al arda, dhulka ku nooleeyaa, bacda mowtiha, ardada dhimashadeeda ka gadaalo, biljadbi, abaar ay la dhimatay. Inna fii daalika almadkuur, kaa laga soo sheekeeyey, la aayaatin, aayado lagu cibro qaato ayaa, liqowmin, qoom ugu sugan, qoomkoo yacqiluuna, caqli lahoo wax garanayo. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa lagu cibro qaato waxaa ka mid ah, an taquuma asamaa'u, samadu inay istaagayso, iyo wal ardu, ardadu ay taagan yihiin, biamrihi, Ilaahay amarkiisii qorshihiisay ku taagan yihiin. In Allaha yumsiku asamaawaati waalarda an tazuula, ma zuulayaan wey. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mida lagu cibro qaato wey, an taquuma asamaa'u, samadu inay taagan tahay, ay macnaha iqaamatu samaawaati wey. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid ah, an taquuma asamaa'u, samadu inay taagan tahay, iyo wal ardu, ardadii waa iska jinsi, dhulalka iyo cirarku, biamrihi, Ilaahay amarkiisa inay ku taagan yihiin. Uma markaa kabacdi, idaa waqtigii dacaakum, uu idiin yeero Ilaahay, dacwatan, halmaryeeris, min al ardi, ardada xaggeedood ku duugantihiin oo idinkaga yeero, idaa waqtigaas antum adinka takhrujuuna minhaa, ardadaas ka soo baxaysaan, fag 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 aa laga soo leeyahay. Malagaa leeyahay: ayatuha alluxuumu almutamaziqa waalawsaalu almutaqatica, war hilbahan gogo'ay iyo seedahan macnaha baaba'ayo, soo aada Ilaahay maaragtay xisaabkiisa soo aada. Markuu malagu yidhaah, horaad ka soo cararaysiin. Uma markaa kabacdi, idaa waqtigii dacaakum, Ilaahay uu idiin yeero, dacwatan, halmaryeeri, min al ardi, ardada xaggeeda uu inkaga yeero, idaa waqtiga antum adinkoo takhrujuuna, waad soo baxaysiin oo ardada aad ka soo baxaysaan. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, man duul, duulkoo fi samaawaati, cirarka ku sugan, wal ardi, dhulka ku sugan, kullun, mid walba, qaanituuna, waa kuwa adeecsan, lahu, Alle ayay adeecsan yihiin. Xataa kuwa gaalada ahi hooskooda iyo awaamirtooda dhan, markay rabaanay jiiftaan, markay rabaanay gaajoodaan, naftooda Ilaahay adeecsan. Haddaan caqligoodu iyousan maaragta ogolayn tasarufkan ay ku jiraan, markay rabaana la dilaya, markuu rabaan, markii yacni Ilaahay doono ayaa la dilaya, markii Ilaahay doono ayay jiranayaan mar kasta. Walahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, milkan wa khalqan wa cabiidan, lahaansho iyo abuuris iyo addoonnimo, man duul, duulkoo fi samaawaati, cirar ku sugan oo malaa'iga, wal ardi, dhulalka ku sugan oo makhluuqaada, kullun, mid walba, qaanituuna, waa kuwa adeecsan oo u hoggaansan, lahu, lilaahi, Ilaahay u adeecsan. Wa huwa Ilaahay alladii, allihii wey, yabda'u, bilaaba, alkhalqa, abuurista makhluuqa Allaha bilaaba wey. Uma markaa kabacdi yuciiduhu, khalqiga makhluuqa Ilaahay wuu soo celiyaa marka qiyaamada la gaaro. Wa huwa amru licaadati, soo celinta arrinkeeduna, ahwanu, waa mid fudayd badan, cala Allaahi, Ilaahay ku fudud wey. Yacni waa binisbati licuquulina, marka annagana loo fiiriyo, Ilaahay nisbo wax u fudud iyo wax u culus ma jiraane. Yacni sidee waxaanoo dada loo soo celinaya aday kula adag tahay?
Wax fudud wey. Wa huwa amru licaada, arrinka soo celintuna, ahwanu waa mid fudayd badan, calayhi Ilaahay dushiisa waa ku fudud yahay. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almathalu, tusaale ayaa Ilaahay u sugnaaday. Ilaahay tusaale ayaa ugu sugnaaday, mathalkaasoo alaclaa ee sarrayn badan, fi samaawaati, fi ahli samaawaat, samaawaadka ahalkooda tusaale sare ayuu Ilaahay ku leeyahay. Waalardi wa fi ahli alardi, wax walba oo sharaf iyo qiimo tusiya Ilaaha mudan wey. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday almathalu tusaalaha, tusaalahaasoo alaclaa ugu sarraynta badan, fi samaawaati ayuu ugu sugnaaday, fi ahli samaawaat iyo walardi wa fi ahli alardi ugu sugnaaday. Wahuwa Ilaahay alcasiizu weeye, alla khaalib oo taladiisa u raayo oo alxakiimu ee xikmad badan. Daraba Ilaahay wuu caddeeyey, lakum adinka bini Aadamow, kuwan gaalada ahow, mathalan tusaale ayuu idin caddeeyey wey, mathalkoo min anfusikum nafafyaalkiinna xaggooda ka ahaaday. Ilaahay adinkuu tusaale idiin soo qaatay. Waxaada adigu naftaada ku tilmaanteen, Ilaahayna ha ku tilmaamin oo ha u oggolaan wey. Daraba Ilaahay wuu caddeeyey, lakum adinka, mathalan tusaale ayaa Ilaahay idin caddeeyey, tusaalahoo min anfusikum nafafyaalkiinna yacnii xaggooda ka ahaaday. Hal lakum adinka ma idiin sugnaaday, mima ayiladii kii xaggiisa malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinnu ay hanatay, min shurakaa'a, mintaas waa kab, ay shurakaa'u kuwo wadaag ah oo shuraka ah, fiimaa yani shuraka ku ahoo inkula wadaaga maagoo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay, waa maya wey. Hal lakum adinka ma idiin sugnaaday? Xilligaa waxay qabi jireen gaaladu addoommo, addoommo fara badanay lahaayeen oo aan lala wadaagin. Nin raba addoonkiisa ama addoontiisa in lala yeesho ma jiro. Makhluuqanna hadda Ilaahay addoonkoodii waa geedaha iyo asnaamtaad caabudaysiin, waa makhluuqaad aad leedihiin, Ilaahay shirka leeyihiin. Hal lakum adinka ma idiin sugnaaday? Waa maye. Mima ayoladii kiima inkaga sugnaaday malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinnu min shurakaa'a ay shurakaa'u ma idiin sugnaadeen kuwa shirka inkula ah oo inkula wadaaga, fiimaa inkula wadaaga shay, shaygoo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay? Yacni ma leedihiin uu Ilaahay addoommo oo adinkuba ayaga xoolihiinnii ahood adinku leedihiin, haddana la dhahaayo hantida iyo irsaaqadda Ilaahay idin siiyey ayay inla wadaagayaa, oo fa antum adinku fiihi fiimaa rasaqnaakum waxaan idinku irsaaqnay dhexdiisa sawaa'un waa ku simantihiin, antum waalcabiid, adinkii addoommadu waa u simantihiin. Ma qabtaan addoommo noocaasa? Waa maya. Takhaafuunahum xaal aad ka baqaysaan, ka khiifatikum khawfan cabsi aad ka baqaysaan u soo qadaro, khawfkoo ka khiifatikum cabsidiinna lamid ahoo anfusakum nafafyaalkiinna aad ka baqaysaan. Ilahay macnaha tusaale wuxuu soo qaatay, yacni markii aayadda lasoo koobo, ma leedihiin? Waa maye. Horta addoommo ma leedihiin? Addoommadaas haddaad leedihiinna, addoommadaa ma ka mid yihiin kuwo oo shurakaahu in la wadaaga waxa aan inku irsaaqnay, hantidii, awlaaddii, beerihii, sharafkii, siyaasaddii, oo weliba adinkii ayagu aad ku siman tihiin, oo weliba aad uga cabsanaysaan sida adinka naftiinna aad uga cabsataan? Maxaa laga wadaa? Dadka oo xorka ah markaad wax isku darsataan, adiga markaad shirka la noqoto qof xor ah oo yacni waxa weeye wixiina shirkada lagu ahaa oo hantida ahaa ay idiin siman yihiin, ma tasarufi kartaa? Saa rabta ma ka yeeli kartaa? Mar alla markaa maagto xataa koob shaa ka cab, qofkaa iska fiiriya amuu ku arkaa. Hadda ma ogolidiin soo maaha addoommadiinnu inay shirka in la noqdaan? Amaad ogoshihiin? Waa maya. Anigana addoommadeyda inay shirka ila noqdaan ma ogoli wey. Waxaad u leedihiin asnaamta Ilaahay shirka leeyihiin. Ujeedka tusaalaha waa sidaa wey. Daraba Ilaahay lakum adinka wuxuu idin caddeeyey mathalan tusaale, tusaalaho min anfusikum nafafyaalkiinna ka mid a. Hal lakum idiin sugnaaday mimaa kiimayn kaga sugnaaday ayiladii malakad ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu min shurakaa'a ay shurakaa'u, waa mubtadiyoo kaa gadaal maray, kuwo shuraka ahoo in la wadaaga fiimaa in kula shirka ah maagoo rasaqnaakum aan inku irsaaqnay, oo fa antum adinku sawaa'un aad ku siman tihiin kuwa shurakada ah fiihi fiimaa rasaqnaakum, yani waxaad Ilaahay idinku irsaaqnay ayay in la leeyihiin. Takhaafuunahum xaal aad shurakadaas ka cabsanaysaan khawfan cabsi, khawfkoo ka khiifatikum cabsidiinni lamid ah, wamasdaru mudaafun lifaacilih, anfusakum nafafyaalkiina aad ka cabsanaysaan.
Sida adinku shurakadu ay u kala baqaan oo ninba ninka shariigiisa uu isaga ilaaliyo ma jiraan. Kadaalika sidaas ayaa nufasilu u kala saarsaarnaahu yidhi Ilaahay al aayaati, aayadaha kowniga, liqowmin ayaan ugu kala bixbixnaa, liajli qowmin, qoom, qoomkoo yacqiluuna wax garanayo caqli leh wey. Bal iska dhaafa, wuxuu yidhi Ilaahay, inay wax gartaane, ittabaca aladiina kuwii waxay raaceen dalamuu naftooda dulmiyey oo bishirki gaalnimada iyo walfisqi walmacaasi ku dulmiyey, waxay raaceen ahwaa'ahum hawayaalkooda, yacni waxa naftoodu jecesha oo rabitaanadooda ayay raaceen, bigayri cilmin aqoon la'aanayna ku raaceen. Qofku hawadiisa ha raaco, laakiin maca cilmin hadduu ku socdo waa runa lahay. Faman qofkeeba yahdii hanuunin karo Ilaahay man ruux, ruuxu adalla Allaahu Ilaahay uu lumiyey. Waa sax, duul Ilaahay lumiyey kun hidaayo iyo kun aayaad kowniya, meeqa aayaadaan soo marna kowniya, ma ku hanuunsamaayo. Faman qofkeebaa yahdii hanuunin kara man duul, duulkoo adalla Allaahu Ilaahay uu lumiyey. Wamaa lahum kuwa yacni waxa weeye daaliinta uma sugnaaninoo lumay min naasiriina kuwa u hiiliya maalinka qiyaamada, yacni waxa weeye dad u hiiliya oo ay hiil iyo maciin ka helaan ma helayaan. Fa aqim toosi nebi Allow wajhaka wejigaaga liddiini diinta u toosi, xaniifan xaal aad tahay mid soo leexday oo ka soo janjeersaday min aladyaani albaadila diimaha baadilkaahoo ilaa diini alxaqi diinka xaqa u soo leexday. Yacni aayaddaani waa khitaabun linabiyina Muxamedin sala Allahu caleyhi wasalam, nebigaa lagula hadlay, laakina almuraada ummatuhu. Aayadaha noocaana nebigeenna toosi oo diinka wejigaagoo dhan u toosi, yacni wuuba toosan yahee, waxa lala hadlayo waa hadalhayntu waa ummaddiisa wey aa loola jeedaa. Fa aqim toosi yur Ilaahay wajhaka wejigaana waa majaaz mursale, waa min tacbiiri albacdi wa iraadati alkulli, daatada dhanaa loola jeeda. Wajahtu wajhii ee wejiga waxaa loo cabiray liannahu ashrafu acdaa'i alinsaan, 360-ka xibnood wejiga ugu karaamo badan wey insaanka. Maxaa yeele waata la yidhaah warniyo hebel xagguu wejiga saaray, asaga dhanaa aaday, laakiin wejiga waxaa loo soo qaaday waa xubinta ugu sharafta badan wey. Fa aqim wajhaka ay daataka daatadaada toosi oo u oog liddiini diinka islaamka, xaniifan xaalaa tahay mid ka soo leexday oo soo janjeersado oo diinta qalloocan oo baadilka diinta tawxiidka ah u soo leexday wey. Fidratallaahi waxaan ku kordhigaynaa ficil maxduuf, ittabic raac fidratallaah Ilaahay abuuristiisa raac, allatii fidrada oo fadara annaasa dadka Ilaahay calayha fidrada uu ku abuuray raac wey. Ama ilzamuu oo loola jeedo laazima dadow fidratallaahi Ilaahay abuuristiisa, allatii fidrada oo fadara Ilaahay uu ku abuuray annaasa dadka calayha fidradaas. Maxaa laga wadaa? Waa altawxiid. Yacni waa kii nebigu yidhi xadiiskii Bukhaariga sala Allahu calayhi wasalam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, ruux walboo la dhalo oo bini aadama alfitra lagu dhalaa. Alfitratu waa diin lislaam, diin tawxiid wey. Ilaa laakiin anna abawaahu labada waalid oo hooyadii aabihii ayaa yuhawidaanihi ow yumajisaanihi ow yunassiraanihi, labadiisa waalid iyo shaydaanka ayaa yahuud ama ka dhiga ama kirishtan ka dhiga ama majuus ama sanam caabud ka dhiga. Marka fidrada asal ah, alfitratu hiya alasl. Maxaa yeelay nebi Aadam waa soo marna, marka Ilaahay abuuray wixii dhabarkiisa arwaax ku jiroo dhan ayaa Ilaahay la hadlay. Ilaahay mucjizaadka awoodahii ka mid tahay. Muxuu yidhi Ilaahay? Alastu birabbikum, soo rabbigiina mihi? Maxay dhaheen? Qaaluu bala, ha waa qireen soo maa. Ruux walboo dhashay diinta islaamka ku dhashay, laakiin ummadda uu ku dhex dhashay iyo waalidka dhalay iyo shaydaanka ayaa lumiyey. Marka fidradii asalka ahayd Ilahay wuxuu yidhi raaca, laa tabdiila wax bedeli kara likhalqi illaahi Ilaahay abuuristiisa yaa mawjuudun ma jiro. Abuurista Ilaahay uu dadka islaamnimo ku abuuray wax bedeli kara ma jira, fidradii waa asal. Daalika kaas yacni waxa weeye towxiidkaahi addiinu waa diin, diinkaasoo alqayimu ee toosan wey. Daalika almadkuur kaas lasoo sheegay oo fidrada addiinu diin waay, diinkaasoo alqayimu ee toosan wey. Wixii ka haray waa diin qaloocan.
Walaakina, balse, akthara annaasi, dadka intooda badan, laa yaclamuuna, ma oga, annahu diinu alqayim, diin toosan inuu yahay ma ogow. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala allahu calaa.